Waxay weydiin jireen, Etoobiya mayna ictiraafaysaa? Mee weligeedna ku ictiraafi maysan odhan jiray. Imakana kan baan taaganahay, Etoobiya ku ictiraafaysa iyo gaal ku ictiraafaya midna ma jiro. Waxaa la soo wadaa waxa la dhaha Awdal State. Xilligaa ma joogin, laakiin hoos bay socotay. Waxaa la soo wadaa waxa la Awdal State, wataa dhacday maanta. Waxaa kaloo sheekada ku daray, waxaa la soo wadaa Awdal State markay hirgasho.
Marka bal isbarbardhigaad ku sameynaysa madaxweyne Ciro iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi, muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa waa laba inoo ilmaadeer oo isku mid un. Nina Habar Yoonis buu ahaa, nina Habar Awal buu ahaa. Waxaa la soo wadaa oo ku xigta in Hargeysa laba loo qaybiyo, sida Dhuusamareeb ama Gaalkacyo, sida Gaalkacyo af, sida Gaalkacyo oo dooxa inta xad laga dhigo la yidhaahdo Garxajisland iyo Awalland. Dadku waxba ma fahmayaan, laakiin sheekadu qaabkay maanta u socotaa tiibaa soo ifaysa.
Kabtan aan ku dhex raaciyo, madaxweynihii hore Muuse Biixi xigte iyo xigaal baad haydeen ama ehel baad haydeen. Intii xukunka talada ka daadegay marna ma kulanteen?
Mee, maanaan kulmin. Sababana ku kulana meesha ma taalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oon la yeelanayno Sheekh Maxamed Cabdilaahi Geelle oo ka mid a culammada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa waraysigan ila socodsiinaya anigoo ah Barre Khadar Koosaar. Waxaan sheekha ka wareysan doonaa ugu horreyn xaaladda guud ee waqti xadarkan dalku ku sugan yahay iyo arrimo la xidhiidha damaca Itoobiya ee badraadiska ah. Ugu horreyn, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Geelle, kusoo dhawow bogga aan baraha bulshada ku leeyahay ee weriya Barre Koosaar. Bal ugu horreyn xaaladda guud ee dalka waqti xadarkan ku sugan yahay iyo dowladda cusub oo dhalatay, maadaama aan waraysi lagaga qaadin tan iyo intii dowladda cusub ay dhalatay.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahu biixsaanin ilaa yowm ddiin, wabacd. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacahu, waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah, wabacdu. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Su-aashaada weydiisay haddaan biikhtisaar isku dayo, waa run, intii qoladan cusub ay timid idaacadaha maanaan kulmin. Waxaase xaqiiqa oon idiin sheegayaa, tii hore iyo tan iyo tu ka horreysay iyo tu ka horreysay iyo tu ima doonta iyo tu ima doonta, wax alliya wax faraqoo u dhaxaynaya haba yaraatee ma jirto. Waynu ogeyn xilligii Riyaale qayladii taagnayd, waynu ogeyn xilligii Siinaayo qayladii taagnayd, waynu ogeyn xilligiina Cigaal qayladii taagnayd, waynu ogeyn xilligii Muuse Bixi qayladii taagnayd. Maantana Ciroo jooga qayladu way baxaysaa uun. Micno waa maxay? Wax faraqa oo meeshan u dhexeeyayaan jirinba haba yaraatee. Niman baa isbedela. Idaacadaha in badan baa layga su-aaloon ka jawaabay mawduuca ah. Niman baa isbedela oo nin baa taga, nin kala yimaada. Labada nina isbedelaya haba yaraatee wax u dhexeeya oo farqi ma jirto. Meesha waxa wax bedelaa waa mabda'a. Haddii meeshii mabda isbedelaya aanu jirin, nimanku isbedelkooda waxba ma keeno. Marka waa hiya hiya, waa tii uun. Xaaladda guud waa halkay tii shalay maraysay uun, ta ima doontaa waa halkay maanta maraysa uun. Marka taa intaasaan kaga baxaya.
Wax isbeddel adiga kuma muuqdo?
Ima muuqdo, imana muuqanaya weliba.
Marka bal isbarbardhigaad ku sameynaysa madaxweyne Ciro iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi, muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa waa laba inoo ilmaadeer oo isku mid uun. Nina Habar Yoonis buu ahaa, nina Habar Awal buu ahaa. Wax farqo kale u dhexeeya.
Isbarbardhiga yacni dhinaca maamulka iyo hogaaminta dowladeed.
Wallaahi labada wax alla waxaan ku kala fadila ma hayo. Kaana waa laga qaylinaya, waa ogeydeen. Kana waa laga qaylinaya, waa ogtihiin. Waxbay kii hore xidhxidhayay, kana waxbuu xidhxidhayaa. Marka wax aan aragtideeda kuu sheego oon ku idhaa faraqaasa u dhexeeya, ilaa nin weyn baan ahay, nin weyn ahay. Marka wax sheegayo, wax muuqda muddo kara waa inaan sheegaa. Wax muddo kara haddaan ahayn inaan sheega maha. Marka wax u dhexeeya haba yaraatee ma jirto, qayladaasu baa baxaysa un.
Haddii sheekh su-aal kabtan aan ku dhex raaciyo, madaxweynihii hore Muuse Biixi xigte iyo xigaal baad haydeen ama ehel baad haydeen. Intii xukunka talada ka daadegay marna ma kulanteen?
Mee, maanaan kulmin. Sababana ku kulana meesha ma taalo. Waayo anigu shakhsiyan waanadii aqooni, Allah ma haddaa iska leh, dhowna raac ma ihi, sumcadoon ma ihi, madaxtoon ma ihi. Hadee jeer dadka noocaasi kama agdhadhawaado. Keliya waxaan ka agdhawaan karaa nin aan diin ku tuhmayo oon isleeyahay dadka iyo ummadda iyo diintaba waxbuu u soo kordhinaya unbaan ka agdhawaan karaa. Muusena warkiisa horaan idinku dhameeyey. Marka manana kulmin, Mana u eka inaan weliba kulmayno. Haddaba Muuse maanta de waa akhri cumar taagay uu yidhaa, war waan toobad keenay, war dimuquraadiyadii iyo gaalnimadii iyo balaayadii waan ka baxay, war diinta Ilaahay oo keliyaan ogolahay, ha waa ku dhawaanaya marka, bal gacantaa baan qabsanaya. Laakiin taa maadaama aanan ku hayn oo Muuse weli dimuquraadiyadii uu aaminsan yahay, ama madaxweyne dambe ha noqdo, amba horeba ha u ahaado, amba oday gurigiisa iska fadhiya ahaaday, sababa nolol kalba meesha ma taalo.
Waayahay, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Geele, arrinka dimuqraadiyadda iyo arrimaha la xidhiidha barnaamijya dambe ayaynu ka yeelan doonaa inagoo faaqidi doona si qurux badan bulshaduna ay uga bogato.
Insha Allah.
Bal damaca Itoobiya ee badraadiska ah iyo Somaliland siday wada jaan qaadi doonaan ama Soomaaliya iyo safarkii madaxweyne Cirro ku tegey, maxaa kaaga baxay?
Horta run ahaantii xog ma hayo safarkan Ciro, weli wax xoga kaman helin. Maadaama nin weynhoona xog helinna, dee waxaan ka sheega waa igu yaryahay. Laakiin mabda caamaa jira oo horena aan idinku sheegay oo idaacaduhu had iyo jeer ay weydiin jireen. Waxay weydiin jireen, Etoobiya mayna ictiraafaysaa? Mee weligeedna ku ictiraafi maysan odhan jiray. Iminkana kan baan taaganahay, Etoobiya ku ictiraafaysa iyo gaal ku ictiraafaya midna ma jiro. Adduunkan waxaa jira niman la yidhaha Maansuuniya oo adduunkan gebigiisaba haysta, sixirna ku haysta weliba. Maansuuniyadana insha Allah markaanu ka sheekayn doonaa. Almaansuuniya alsaliibiya asahyuuniya marnaba ummad islaam magac islaam sidata inay sii burburisa mooye inay ictiraafto isu keento ma ogola. 2011kii markay taarikhdan gaaladu ahayd ee xisbigii islaamigaan ku dhawaaqay, waraysyadii laga qaada waxaa ka mid ahaa waxaa la soo wadaa wax la idhaha Awdal State. Xilligaa ma joogin, laakiin hoos bay socotay. Waxaa la soo wadaa waxa la Awdal State, wataa dhacday maanta. Waxaa kaloo sheekada ku daray, waxaa la soo wadaa Awdal State markay hirgasho, waxaa la soo wadaa oo ku xigta in Hargeysa laba loo qaybiyo sida Dhuusamareeb ama Gaalkacyo, sida Gaalkacyo sida Gaalkacyo, oo dooxa inta xad laga dhigo la yidhaahdo Garxajisland iyo Awalland. Dadku waxba ma fahmayaan, laakiin sheekadu qaabkay maanta u socotaa tiibaa soo ifaysa. Marka inta badanna
Goortii arrimahaasi ku muuqda goormay adiga ahayd, sheekh?
2011kii baan ka warramaya taa. Barnaamijka duubanana waan hayaa live ah, waa sii dayn kartaan, waa akhrisan kartaan waka.
Barwaay, su-aal haddaan kaa weydiiyo, hadalkaaga bilow ilaa dhammaad waxaa ka muuqataa aaminsanaan ama inaanad aaminsanayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu ma Soomaali weyn baa tahay mise waxa weeyaan arrinkaagu dhinacna kuma janjeersanaa?
Waa su-aal aada u wanaagsan oo dadkana mugdi weyn kaga jira runtii. Anigu sidiisaba qofka bini aadamkihi amba waa muslim amba waa kaafir. Mabda'a adduunyada gebigeeda way ku kala dhisantay horta waa labadan: imaa muslim inaad tahay iyo ima inaad kaafir tahay. Marka aada muslim tahay, wixii Rabbi iyo rasuul ka soo fulay oo keliya ayuunbaad ku egtooda aaminsan tahay. Haddaad gaal tahayna, caqlaani baa too caqligaad ku shaqaysaa, wixii bini aadamkaad ka aragtaan badantaada ku tidhaa ayuunbaad ku dhaqmaysaa, ku hadlaysaa. Marka anugu ka islaam ahaan amba ka muslim ahaan, anigu waxaan diinta islaamku ii fasixinaan ogolayn ma ogoli totally. Waxaanan caqiidaysnahay oon qur-aankayga ku liqsanahay sida kaniinka in Ilaahay ummadda islaamka isu keena mooyaane kala kaxaynan meela ka olin.
Way, haddaan su-aalkaa weydiiye sheekh Sudaysi oo ka mid ah aimada ama imaamada Kabcada. Way, haddaan su-aalkaa weydiiyo Sheekh Maxamed Cabdillahi Gelle, Sheekh Sudaysi waa mid ka mid ah culamada tujiya Masjidullahi Alxaraamka, waa nin muslima, waa nin Sacuudiyaana. Adigu maxaa kuu diidaya inaad tidhahdid muslim baan ahay, kadibna waxaan ahay Somalilander?
Waxay diidaysaa diintayda. Labana kala saar. Culimmadu way qaybsan tahay. Waxaa la yidhaahdaa, sida culimmada saxdii u sheegaan, waa saddex qaybood: Culimaa ulmilla oo culimada diinta runta ka ah, culimaau dawla, kuwa maamulada u shaqeeya ee maamulada ku adeegta amba ay ku adeegtaan, iyo culimaa ul umma, iyo kuway mujtamaca ku adeegtaan. Saddexdaa markaad kala fahamtaad su-aashayda jawaabteeda fahmi doontaa. Marka anigu culimaa ulmillaan ahayoo waxaan Rabbi iyo rasuul ka soo aroorin inaan ku dhaqmo aanba sheega waa iga mamnuuc. Ilahay dadkiiba sheegana maayo. Marka taa way faraqo.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Geele. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga kooban ee aadna siisay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeerinaa waraysigii koobnaa ee aan la yeelinay Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Geele. Waxaan filayaa barnaamijyada Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Geele aan la yeelan doono waxay noqon doonaan qaar bulshada wax weyn u anfaca, wax weyn ka tari doona dhinaca habfikirkooda, habnololeedkooda. Waxaan rajaynayaa barnaamijyadan inay noqon doonaan taxane intana ka sal ballaadhan kana gun ballaadhan. Waxaan idla socodsiin doonaa anigoo ah Bare Khadar Koosaar. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo intan mid dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum min rabbi alwuduudi waalkaram.